Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Itoobiya, xilli caasimada dalkaasi Itoobiya la duldhigay ciidamo kor u dhaafaya 50,000 oo u dhashay qowmiyadda Oromada. Oromadaasi ay uga difaacaan waxay ku tilmaameen Abasiiniyiinta oo doonaya in ay dagaal xoogan kusoo qaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano ayaa dad muslimiina ku xasuuqay deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo ay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afhayeen sare oo u hadlay dowladda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay guul ka gaadheen xoogaga Faano iyo weliba fallaagada Amxaarada oo in dhawaalaba doonayay inay jubiyaan ciidamada makalakayaaga. Ayuu sheegay in dagaaladii ay isaga hor imaanayeen ay ku jabiyeen. Sidoo kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo kalena Puntland ayaa waxaa ka jira kacdoon shacab, iyadana waan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibkay Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, Itoobiya maxaa tiri, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, oo ah meesha gundhiga u ahaa ee colaada dalka Itoobiya iyo xal la-aanta loolaya dalka Itoobiya iyo kala fadhiga iyo kala qoqobka iyo kala cararka siyaasadeed dalka Itoobiya soo wajahay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka socda waxyaabo badan oo ayna ogeyn dadka Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo siyaasiyiinta isku haya sida wadarta iskugu haya xaaladda dalka Itoobiya sidii loo jahin lahaa. Qolada Oromada ee hogaanka haya uu Abiy Axmed ugu sarreeyo iyo ninkan deegaanka Oromiya madaxweynaha ka lahaa Shimelis Abdisa ayaa kulan albaabada u xidhayay oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku yeeleen magaalada Addis Ababa caasimada ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa lagu go'aamiyey qorshe in la sameeyo ka madax bannaan ciidamada federaalka ama ciidamo loo yaqaano ciidamada specialistka ee maaragtay ciidamada caasimadda in la sameeyo. Qolada Oromadu ee community waxay leeyihiin isku xidhan oo xisbiga dhanka talada haya ee deegaanka Oromiya waxay ku dhawaaqeen in la yabooho ugu yaraan 50,000 oo askari oo ciidamo looga maarmo ah militariga dalka Itoobiya dhanka difaaca deegaanada Oromiya iyo caasimadda dalkaasi in looga maarmo inay ciidamadaas la yabooho. Ciidamadaas waa la yaboohay, waxaa laga soo ururiyey guud ahaanba deegaanada Oromiya ayaa laga soo ururiyey. Ciidamadaasi waxay tababar ku qaadanayaan duleedka Addis Ababa, waxaana loogu talagalay bari ciidanka difaaca ee caasimadda dalkaasi. Say ku difaacayaan? Waa ciidan haddii militariga Itoobiya uu si dhab ah u jabo oo gacmaha uu taagto, ayagu muddo dheer sii difaaci kara xukunka Abiy Axmed, waxayna difaaci karaan caasimadda dalkaasi, waxayna u quusgoyn karaan xoogaga Axmaarada oo inay ku qasbaan inay deegaanadooda ku ekaadaan, xataa haddii guul kasta oo Tigray soo raacaan oo Eritrea soo raacdo, hadday noqoto inay Addis Ababa usoo jahaystaan, in ay noqoto yaa lahaan jiray, yaa maali jiray, Oromo axyaa wada inay ka dhacdo ayaa la rabaa. Qorshahaasa lagu dhawaaqay. Qorshahaas waxaa lagu leeyahay waa qorsho Oromo u gaar ah iyo Abiy Axmed, waa barnaamij dastuurka Itoobiya kasoo horjeeda. Waa sida ay aqoonyahanka Itoobiya ay sheegayaan. Aqoonyahanka Itoobiya waxay dhaheen waa nidaam aan maaragtay aan dastuurka Itoobiya aan qayb meel kasoo gelin waayo dhaheen. Dastuurka Itoobiya ee laba ciidan buu qorayay. Adoo ciidamada dalka Itoobiya laga aqoonsan yahay ee sida rasmiga waa ciidanka militariga iyo adu ciidanka dowladdu ay leedahay, ama military ha noqdo ama boolis ha noqdo ama ciidan gaar ha noqdo, sida ciidanka loo yaqaano Ethiopian Republic Guard loo yaqaano ha noqdo. Laakiin ciidanka Maleesiyada ayaa si sharci ahaan usoo hosgeli jiray, inkastoo Liyu boolisku ay ciidamo gaar ahayn, Tigrayna ay asaasneen dastuurka Ethiopia marka la fiirin meel kaga jira la waayay oo ciidamada hadda uu Abiy ku dhawaaqay in la tirtirahay. Laakiin ciidan aan midna aan ciidan deegaan ahayn, ciidan federaal ahayn, laleeyahay waa ciidamo difaac caasimadeed. Waa hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ee naagta maayarka oo kaleeto un ay dhahaysay waxaan tababaray 500,000 oo wiil oo budhadh iyo baangado ku hubaysan, mushaarkoodana la siiyay kuleeda. Hada 500 wiil oo waxaan tababaray kule waa 500,000 oo wiil Oo Oromaa oo baangadiyo budhadh ku hubaysan ayaan tababaray, oo haddaan dhaho maanta ji, haddaan dhaho baxa gala meel hebel, budh iyo baangada dhagax bay kaw kaaga sineen bay kule, hubba uma baahno.
oo Oromo ah. Addis Ababa.
Addis Ababa yaan ku tababaray kule. Dowladda Oromiyana maanta waxay leeyihiin waxaan tababaraynaa 50,000 ka badan oo ciidamo ah oo iska xareysnaan, laakiin maalinkii loo baahdo yaa lahaan jiray ku dagaalamayaan. Marka qolada Oromada waxaad moodaa si hoose inay barnaamijyo wadato ay dalka doonaysa inay ku anqilaabtaba wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada weli bartanka ayaynu kaga jiraa. Ee afhayeen u hadlay Dowladda Itoobiya ayaa sheegay in xoogaga Fano ay dad shacaba ku laayeen deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena waxaa kaloo uu sheegay in dagaalo iska hor imaad oo dhex maray xoogaga Fano iyo weliba nimanka lagu magacaabo makalakayaaga oo militariga dalkaasi Itoobiya in lagu jabiyey, aan idhaahdee xoogaga Fano, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba arrintan ayaan sidoo kale dib wax uga weydiinay Doctor Shido Shidow, dadka muslimiinta la laayay iyo maxay ahaayeen ee deegaanka Amxaarada lagu laayay? Waa dad Amxaaraha kulley.
Haa, waa dad Axmaara oo muslimiin ah, waxaana laayay xogaga Faana ee xag jirka ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya. Xogaga Faana waayadii ugu dambeysay tuhunkan wuu soo baxayay.
Ma dowladda arrinka sheegtay?
Dowladduna way sheegtay, dad kale oo ka madax banaanna way sheegeen, oo dadka ay heladooda ay waxyeelo soo gaadhay warbaahinta la hadlay way sheegeen. Xooggan Faanada intay dagaalka ku jireen dhowr jeer bay dabcan iska beriyeelaan dhibaato hore geysteen, laakiin middan way ka sii daran tahay. Middan xabaal wadareedyo ayay sameeyeen, dad bay guryahooda ku weerareen, si toosoo badheeraan way u laayeen. Middana soo shaac bixisay wax waayadii ugu dambeysay ay warbaahintu sheegaysay oo lalahaa nimankan way muslim neceb yihiin. Dhowaan waxaa jirta baaq ay soo saareen golaha arrimaha islaamka, way dhaheen Faana waa in la iska celiyo. See la iskaga celina Faana haddaan lala dagaalamo bay dhaheen, muslimka Itoobiya oo dhan bay lid ku yihiin. Marka dadka muslimiinta Itoobiya waa inay si dhabaa dowladda u garab istaagaan bimaslaxa oo ahaa inay nimankan ay cadow islaamka ku yihiin. Tii baa soo shaacbaxday. Faanadu waagaas ay golaha arrimaha islaamka hadleen way ka soo horjeesatay oo way hadashay, waxay tiri annagu muslimka waan ogol lahay inuu dalka lagu wada noolaado, dadka Itoobiyaanka o dhan baan u dagaalamayna inaan xoreynayna, muslimka Itoobiya ka mid yihiin, saasay ku hadashay. Laakiin maanta waxa ay ku dhaqaaqeen ciidamadu ay sameeyeen ayaa mar kale soo xusuusinaysa waxa lagu tuhunkii lagu qabay ah inay Islaam nacayb oo inay Islaam ba arki karin, oo ay aaminsan yihiin andinet oo Axmaara ah, Axmaaro Kristan ah ay aaminsan yihiin, iyo inta la halmaasho oo ahaa dadka ayaga u shaqeeya ama washmeenadooda ah ama ilaaladooda ah ay u yaqaanaan. Barnaamijka soo baxay marka goobay qabsadeen, dad bay ka dad waxay dhaheen ama guura ama line.
Afhayeenkan
Mar annagu muslimiin baan halkaas ka nahay, beer xoolo dhaqata iska nahay, beerahaas iska tabcanaa, qabiil kastoo Ethiopian leenahay, may halkiiba dadka ku baabi'iyeen, guuray leeyihiin. Marka nimankan totally waa niman xag jir ah.
Faanadu.
Haa, waa niman la iska celiyo mudan, siba sibay dhaantaa. Faana haddaan la iska celinin Itoobiya god madow bay ku ridayaan, ayaguna ma aqbal, dadka muslimiintuna ma aqbali doonaan. Dalka Itoobiya islaamka iyo gaalada islaamka badan, inkastoo qolyaha kiristanku ay xilka qabtaan oo dee nimanka reer galbeedka ku shaqaysta, sida ay tahay haddana dalka muslimka badan. Qowmiyadda Oromada waa 60 milyan baa lagu qiyaasaa. 60 milyan afar 80% Oromo waa muslim. Soomaalida oo 15 milyan lagu qiyaaso, 15-ka milyan waa muslim. Canfar oo lagu qiyaaso meelaha inay 3 milyan gaarayaan ku dhawaan yihiin, ayaguna waa muslimiin. Tigrayga aad aragtay 40 milyan ayagana meelaha lagu qiyaaso, ayaga qudhigoodu 1 milyan ku dhawaa muslim waa.
Waa garanay. Afhayeenkan muxuu sheegay asagu dagaaladii muxuu ka sheegay?
Taliya sare ayaa u hadlay militariga dalka Itoobiya oo ka hadlayay xagga furinta deegaanka Axmaarada. Ninkaasi waxa uu sheegay inay dagaallo culus horta socdaan. Dowladdu waayadii ugu dambeysay way qarinaysay oo waxay lahayd nimanka waa la riixay, dhulka buuraleyda ayaa la geeyey, dagaalkana annaga ku gacan sarreyno. Laakiin sargaalkan sare oo u hadlay maarata ciidamada u hadlay ee dowladda Itoobiya wuxuu sheegay dagaaladu horta inay aada u khadhaadh yihiin, deegaano hornana ay ka socdaan, xoogaguna weli meelahooda ay joogaan, ciidanka Faanaduna weli ay weeraro ku hayaan fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Itoobiya iyo magaalooyinka waaweyn ay weli dhibana u yihiin, xaaladuna ay aada u adag tahay. Laakiin guuluu sheegtay, wuxuu yidhi 24-kii saaca la soo dhaafay laba weerar baan qaadnay buu yidhi oo culculus. Labada weerar waa kuwo lugta iyo kuwo cirka. Waxaan beegsanay buu yidhi goobihii ugu sarreeyey ee Faanadu ay hubka culus ay ku keydsanaysay. Waxaan weeraray buu yidhi gooba ay saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada Faanadu ay joogaan. Intaba wuxuu yidhi guul weyn ayaan ka soo heynay. Marka wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanku waa inay militariga garab siiyaan si nimankan xagjirka meesha looga saaro ee dadka iyo dunyadaba baabi'inaya. Marka militariga iyo dowladda iyo maaragtay Faanada dagaalada way ka dhex socdaan. Militariga Itoobiya daacad kama aha dagaal horta. Sida runta markii loo sheego, militariga Itoobiya awood buu leeyahay, waa la qalabeeyey, hubkii ugu dambeeyay casriga ah ee Ruushka iyo Jaynaha laga keenay ay ku qalabaysan yihiin, laakiin wax qash ka sii yaalla. Ninkii wuxuunbu sii daabulayaa waa wax la qabto iyo wax xoog lagu hayo inay baxsadaan rabo. Ciidan xoog lagu hayo weliba maarta. Ciidanka hadday saraakiishu ay fursad siiyaan way wada kala dhuumanayaan, ayagaa qori lagu ilaalinba. Ninkii dagaalka gal markii la dhaho wuu soo jeesan hadduu doono. Marka qolyaha Axmaarada waxay leeyihiin rajo weyn ayaan leenahay oo inaan militariga jebino. Militariga Itoobiya waxaa leeyahay laba dhibaato iskugu darsatay. Mid waa dhaqaale la'aan. Ciidanka Itoobiya way badan yihiin, waa ogtahay. Abiy baa wuxuu ku leeyahay 2 sano gudaheeda 1 milyan oo askar ku tababaray. Adduunka 1 milyan waxayd ku artay askar wax qoranaya oo la tababarayo, maleeshiyada nooc walba leh, oo waxaad aragtay maalin kasta tababar hor la soo xidhaya ah. Uu ku leeyahay Afrika yayna baqin, ciidankan Afrika looma diyaarsan in lagu qabsado. War Afrika maxay tahay? Axmaarada xoreyn leedahay. Afrika ciidanku ku qabsan, Axmaarada mu ku xoreeyo iyo Tigray mu ku qabsado.
Tigray baa kuwaasoo sida u dibi dhacsanaya si riti qooqane oo cari taabada daandaansi sugayaan, cari taabo car wax waxna laga sheegay leeyihin. Ninkaasi maleeshiyaadku si daabulayana hawshooda waa saas. Marka anagu Etoobiya waxaan leenahay, walaalayaal, ha adduunka soo dhex galo. Walaalayaal, meeshan waa lagu kala tegay, inta aan la isbaabeen meeshan isirsifayn baa ka socota. Nimankii Oromadaha iyo gaashaanbuurtooda iyo qolada Kushitiga oo la baxeen iyo waxay kale jabjabkee koonfurta Etoobiya dega ee dadkan lasoo kaxaynayo, waxaa lagu heshiiyey in Aabasiniyiinta xididada loo siibo, aan indha la saarin. Aabasiniyiintu inkastoo ayagu ay kala aragti duwan yihiin oo qolyaha Faanadu ay leedahay dhulkan Raaya iyo maaragtay Walqaytar waa dhul Axmaaro, Tigray haddaad artaan Aabasini ahaan inaan u difaacano oo yaan ahaan jiray aan ku dagaalano, waanaad dhulkaas ka tanaasushaan. Tigraygu wuxuu yidhi anagu dhul maba haynaba, labadaa gobol baa muhiim noo ah. Axmaaro haddaad artaan inaad nimankaas wadaan orda kala baxa. Marka qolyaha Axmaaradu way ku kala aragti weyn. Qolyaha hadda Faanada ee dagaalamaysa iyo qolyaha ugu muhiimsan Axmaarada goboladaas kasoo jeedaan. Hadday goboladaas Axmaaradu ay diido majority ahaan, qolyaha ayagaa kala jabaya, ayagaa laba u kala jabi. Tigrayna hadday ka tanaasulaan ayagaa kala jabi. Marka laba mid unbay ku wanaagsan tahay baashu, inay Tigray iyo Axmaaro ay food isdaraan, wax Abisiin la meesha ka baxdo, qoladii soo adkaata ay qolyahan Kushitig iyo barnaamij qashinkan uu wato Abiy Axmed uu ka urkacsanayo inay fooda ay geliyaan. Marka siyaasadda dhanba dalka la kala fadhiyaa. Marka laakiin reer galbeedku way arkaan dhibaatada meesha ka taagan, korneelkan inuu nin joojiya ahayn buu yahay. Sababto tahay nimanka Etoobiyaanka hore ee waddankan xukumi jiray, markay xaaladdu halkaa gaadha xumaato, waxay dhihi jireen war wadaniyadan ka hormarino, war waddankan waa Etoobiya oo waddan Abasinia la dhaho, adduunka boos fiican buu kaga jiraa, aan badbaadino xukunka. Saasaa looga tegi jiray, ku cusub baa la keeni jiro isku sii maarata isku sii hahaya. Korneylkan waa diid. Korneylkan wuxuu yidhi anu Orom baan horta, fursaddan waa fursad dahabi ah, weligana nama soo marin. Haddaan Oromo nahay, tira iyo tay tiraan leenahay, dhaqaalihi aqoon-yahana waan leenahay. Dalkan laba mid inaan xukunno annagu oo layn la soo galo, in lagu kala tago wax u dhexeeya male. Inta aan isku hayn karo waan isku hayn, inta aan wax dili karo waan dili. Maalinkay faraayada ka baxdana Orom aan hubka u qaybin, Oroma isdifaac baan dhihi. Anigu waan dadaalay. Nimankan imaan kara waa nimankan Axmaarada iyo nimankan Dabagaabta iyo Tigrayga. Oromo waxba uma rabaan. Oromaduna hadda barnaamij waxay ka midaysan tahay, war haddaan dagaalano 10kii wiilo Oromaba ay hal nin oo Tigray ku aado, 10kii wiilo Oroma hal nin oo Axmaar ay ku aado, soo inagu meesha uma hadhayno. Weligeed xabadda ha socoto. Abiy Axmed meeqa sano xilka joogaa? Abiy Axmed wuxuu joogaa 6 sano iyo maalmuu joogaa. Abiy Axmed maalinka la doortay ilaa maalinka maanta weligii muuna maqal ee nabad. Xabad baa dhacaysa iyo sargaal darajo la siinayo oo sii ordayo furinta hortagaya iyo ku qayla dhaansooda aabba waan jabnayle iyo kula aabba waan duulo saasaan samaynay mooyeen, weli muuna arag Etoobiya oo nabad ah oo loo kala gooshayo oo ka gobol ka gobol u kala gooshaysa muuna arag. Muuna imanin Abiy Axmed Axmaariyo Oromo isu tallaaba. 6 sanuu joogaa, Oromo iyo Axmaaro damba kala qaataan. Wiilka Axmaarku dukaan Oromiya kama furan karo, wiilka Oromku Axmaare kama furan karo, la isuma tallaabo, waa dad kala irdhoobay. Ma fahantay? Tigray iyo Axmaaro waa sidii oo kaleeto, si ay kadaalika Soomaali iyo Canfar waa sidii ay kadaalika. Inkastoo Soomaalidu ay qolo iska dulaysan yihiin oo Orom Canfarkii aad shala dishaa hadduu beri intii lagu soo waco lagu dhihi waraa ninka dukaankiisa ayaan la taaban oo lagaa adag yahay, haddana sidaa tahay Canfarta iyo Soomaalidu aad bay isu neceb yihiin. Qolyaha Axmaarada hadda ee Oromiya ka irdhoobay Tigray waxay ku nastaan oo stresskood iyo dukaamadooda usoo wareejiyeen deegaanka Soomaalida ayay haystaan oy ganacsigii la wareegeen oon laga daba hadli karin. Meesha ay Itoobiyaanku waa hore is cuni lahaayeen horta, intay wada cuqdado bay is cuni lahaayeen. Kii stress madaxxanuun ku dhacba Jijigaa loo soo tarxiilaa, warar kusoo nasaan lahaa meeshaas, meeshaasaa nabada. Marka meesha Etoobiya faragudu xaaladeedu aad bay u adag tahay.
Waan garanay. Waa garanay. Dib baan barnaamijka nagu soo noqon doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yimid magaalada Nairobi goordhow. Marka qorshe u yimid maxaa ka mid ah?
Xasan Sheekh Maxamuud hal qorshe u yimid sida hadda xogta rasmigan hayno, inkastoo laleeyahay waxyaabo badan ku hoos qarsoon. Waxaa jira madaxweynaha dalka Kenya ay ka wada hadli rabaan oo dhanka hawsha Etoobiya iyo Soomaaliya weli way xakiranta, waa tii dhowaan fashilantay. Laakiin siday tahay diblomaasiyaddu way shaqeysaa, dalalku safaarada isku leeyihin, kolba wixii soo kordhay iyo wixii fikrad oo lasla wadaagi karaa. Laakiin wax rasmiga waxaa la leeyahay ninka Sheekh Shariif ah ee saas u laba gacanay laba labaayo magtid wuu laba yeelanaya, wuu iska gedinaya. Waxaan ogeyn Farmaajo inuu yimid, yaan ogeyn dhowaan intayna Garowe tegin ama intuuna laaban ka hor inuu Muqdisho yimid baan ogeyn.
Markuu yimid Farmaajo saa intuu u qiimeeyay nimanka mucaaradka, Cabdiweli Cali Gaas saa u fiiriyey, ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke saa u fiiriyey, Xasan Cali Khayre u fiiriyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u fiiriyey, nin lala midoobi karo oo mucaarad ahaantii loo wato maalinka Xasan xilkiisu dhamaado, Xasan oo villada ka soo baxa la dhihi karo inuu Sheekh Shariif yuu qaatay Farmaajo. Waa ka heshiiyeen, waa ka garowa tageen, barnaamijyaa la soo galay. Xasan Sheekh baa dib intuu u fikiray yaa wuxuu yidhi wallaahi Sheekh Shariif waa ninka hadhow ku dhihi doona villada ka soo baxa, ka hor iska gunnee labadaas sana madaxweynaad ku dhamay lagu xushmaynaya lagaa warwareegayo, maamad Sheekh Shariifkana meesha dhaafisid, hadhow Farmaajona meel cidlo villa ka soo baxa wax u dhahan waayo, kuwa kalena wax macnaha maleba, inta kaletana waa wooya kabahan baa cagahan balka loogu dhufan. Ninka Xasan wuxuu leeyahay niyow cimriga intaad cuni horta waan ku siin, ma fahanta, xilalka aad rabtana waan ku siin, mucaaradnimada geeda dowlad taageer. Marka Sheekh Shariifku xilkaa madaxweynenimo ku qancaa asagu, laakiin xoogag Sheekh Shariif iyo dowladda iyo oday dhaqameed beelaha Mundulood iyo waxbaa garab yaacaya oo la annaga ayna dhexdhexaadin. Marka Sheekh Shariif waxaa leeyahay Farmaajo ka soo har, annaga nagu soo biir, qorshahaas meesha loo yimi shir baan inta lagu qabsan rabaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii qeybaha dambe ayaynu soo gaadhnay, waxaana barnaamijka qeybta dambe igu soo biiraya saaxiibkay Professor ninka inta badan ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya, waa Master Maslax, oo asagu qoraale iyo maxaan ku dhaha dhawaaq dheer ba xaaladda dalka Soomaaliya inta badan aada uga hadla. Soo dhowow professore, bal waxaad nooga warantaa xaaladda dalka Soomaaliya meesha ay marayso kadib dastuurkii la bedelay, habka ay siyaasaddu u socoto Puntland, maxaa ugu dambeeyey waxyaabaha ugu xiisaha badnaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba isbeddel weynaa dhacay. Haddana waxaa la kala aaday cibaadadii iyo ciiddii la aaday, waa la isku soo laabanayaa. Horta waxaa muuqata dastuurka in lagu kala adkaaday. Mar haddii baarlamaanka uu ansixiyey, waddo kale oo loo maro oo dastuurkaas looga laabto ma jirto. Afar cutub ayaana la ansixiyey sidaan ognahay, 11 cutubaa harsan. Puntland oo keliya ayaa weeraxaysa, maamuladii kale way wada aaminsan yihiin. Xogtu waxay sheegaysaa in toddobaadyadana soo aadan shirka golaha wadatashiga qaran la isugu imaan doono
Oo dowladda iyo maamul goboleed.
oo dowladda iyo maamul goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay. Laba arrina shirkan diiradda lagu saari doonaa, maadaama Xasan ay uga aamuseen arrimihii dastuurka, inuu isaguna uga aamuso doorasho iyaga ay isdooranayaan inay qabsadaan, si madaxweyne cusub oo maamul goboleed oo Xasan Sheekh caqabad ku noqon kara uusan u imaanin, inkastoo siyaasaddu isroogi karto. Villa Soomaaliya waxaa cirbad xun ku noqotay oo lama filaan ah dib u doorashadii Dani. Haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe dib loo doorto oo Lafta Gareen la doorto oo kii Hirshabelle la doorto Cali Guudlaawe oo la doorto Qoorqoor, Xasan wuxuu ka baqdeen qabaa in loo midoobo oo majaha la qabto maamul goboleedyada midoobaan. Hadda awooddii maamul goboleedyada wuu kala dhantaalay. Si kale haddii loo dhaho, awooddii beesha Daarood wuu kala dhantaalay. Farmaajo cidda lugaha ku dhegtay ee uu ka socon waayo waxay ahayd labada maamul ee beesha Daarood ay hogaamiso ee Jubbaland iyo Puntland. Maanta Jubbaland iyo Puntland waa dab iyo basiin. Ra'iisul wasaarihi ayuu ka keenay Jubbaland. Marka waxa Xasan uu ka fakerayaa, sida wararku ay sheegayaan, inuusan aqbalin in muddo kororsi in ay doorasho sameeyaan. Taa beddelkeed wuxuu u ogolaan doonaa muddo kororsi inuu u sameeyo, doorashona la diyaariyo, doorasho loo dhan yahay. Marka taasna madaxda maamul goboleedyadu way ka cagajiidi doonaan, halkaas culaysa ka imaan doona. Dhinaca Jubbaland iyada xaalad gaara ayaa ka taagan. Ninkii Fartaag ahaa ee mar ku-xigeen u ahaa Axmed Madoobe waa tii loo magacaabay wasiirka amniga Jubbaland. Ninkan waa ninka kicinaya reer Gedo, waa ninka dhahaya Axmed Madoobe idinma xukumi karo Mariixaanow, waa inaad idinka madaxweyne noqotaan ama Jubbaland aad ka go'daan. Fikirkiina weli kama tanaasulin. Waa nin xubin firfircoon ka ah xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Marka ninkan dhowr jeer ayay isku dhaceen Axmed Madoobe. Wasiirka amniga haddii uu yahayna waxaa qasaba in Kismaayo uu ka degi karo, Garbahaarina uu ka degi karo. Taasna ma suurageli doonto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ninkan ima soo galo. Halkan marka dhibaata ka imaan doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaysanaya ninkan inuusan meel uga laabtay aysan jirin. Waxaa jira xubno Axmed Madoobe ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya oo isku dayay ninkan in ay ka hor istaagaan kursiga, laakiin way ku guul dareysteen oo Xasan Sheekh Maxamuud ninkan dhinaciisa lagama soo maro. Taasna caqabad inay keeni doonto oo shirka golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe caqabad inay ku noqon doontaa la qiyaasaya. Markaa fiiriso arrimaha dastuurka Puntland, dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaan waxay leeyihiin ma foga Puntland, ma foga. Marka la fiiriyo ereyada ay ku hadleen mas'uuliyiinteeda, Imaaraadka xiriirka ay la leeyihiin Xasan Sheekh iyo Imaaraadka xiriirka uu la leeyahay, inkastoo ay kala fogaanayaan, in Puntland Iyo dowladda federaalka isku soo dhowaan doonaan, ay wada hadli doonaan, arrintana la xalin doono.
Arrinta marka maslaxow la isweydiinayo, doorashadii 2 sana ka hadhay, asxaabta mucaaradka ama meesha doonaan ba ka yimaadeene iyo qaabka madaxweynuhu doonayo in codbixin intay dhacdo dalka Soomaaliya asaga uu dib ugu soo noqdo, maxaad ku qiimeynaysaa? Mateendhadii baa la aadi doonaa baad is leedahay? Maxasan Sheekh iyo maxaan ku dhahay codbixin baa dhici doonta is leedahay? Marka aad qiimaysa habka loosu guurguurayo, ma mucaarad inta ka xog badan baa soo bixi doona mustaqbalka? Ma sidanay ku dhammaan doontaa oo Farmaajo tiimkiisa in laga guulaystay u badan tahay? Maxaad is leedahay qaabka doorashada ku dhacayso iyo mustaqbalka Soomaaliya?
Markaad fiiriso laba arrin aan u kala qaadeynaa. Mid, Xasan Sheekh Maxamuud maanta horta maandheedu haystaa oo xilliga doorashada uu ka fekerayo waa xilli dheer oo wax laga baaraandegi karo oo Soomaali wax isku fahmi karto. Qof kastoo aqoon-yahan ah oo doorashooyinka dunida qaabka loo qabto la socda wuxuu leeyahay anaga ma garan karno doorasho qof iyo codda sida Soomaaliya uga dhici karto. Waxa ugu dhow ee la saadaalinaya waxay tahay caqligana geli kara in Kismaayona ay ka codeeyaan 10,000 ama 20,000 oo qof ilaa iyo 50,000 oo qof gaarsii. Baydhabana ay ka codeeyaan, Jowharna ay ka codeeyaan, Dhuusamareebna ay ka codeeyaan, Garowna ay ka codeeyaan. Waa tan ugu dhow, ama 10,000 20,000 ha noqoto. Haddii taas aysan dhicin, lama yaqaano nooca doorasho Soomaaliya ka dhici doonta, hubanti la'aan ayaa jirta. Laakiin khudbaddii ciidda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey shalay, ninkii caqli leh wax buu ka dhadhansaday. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadkaygow u diyaar garooba doorasho qof iyo cod ah. Maanta ma jiro xildhibaan ku jira Federaalka Soomaaliya oo ogol in madaxweynihii maamul goboleedyada uu u shaxaad tago uu dhaho kursi ii xir, ama uu oday dhaqameed hoos galo uu dhaho kursi ii xir lacagaan ku siinaya, ma jirto. Xildhibaanadu waa daalan yihiin. Xildhibaan kasta waxaa ka go'an in doorasho ka duwan tii teendhada ay dhacdo, in dadkii shacabka ahaa xildhibaankiiba ha soo doorata hala yidhahdo 1000 qofood meesha hadda 100-ka uu yahay, xildhibaankiiba hala yidhahdo 500 qof ha soo doorato ama 300 oo qof, in isbeddel uu dhacay ogol yihiin. Intii oday ay hoostegi lahaayeen, madax maamul goboleed ay hoostegi lahaayeen. Taasna Xasan Sheekh Maxamuud way caawinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa laga dhadhansaday inta dalkan uu ka gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, inta uu ka gaarsiinayo dalkan doorasho qof iyo cod ah, inuusan meelna u soconin, doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdan uu ka shaqeynayo. Waxaana taas daliilkiisa ay noqon kartaa 10 sano hadda kadib inuu Xasan Sheekh ka shaqeyn karo in Shabaab lala dagaalamo, dalka la xasiliyo. 20 sanay qaadan kartaa, 2dan sanay qaadan kartaa. Marka Shabaab meeshii laga qabtay hadda soo laga qabsado soo qabsanaya. Dagaalka haddii ku in dib loo bilaabay noqonaysa. Hadda madaxweynaha Nairobi uu joogaa, marka uu ka laabto wuxuu aadi doonaa Dhuusamareeb uu degi doonaa. Haddii ku dagaalka in la bilaabay noqonaysaa sanad iyo bar, 2 sano dowladdii waqtigeeda ku eg. Marka Xasan meel inuu u soconin oo uu wixiisa isku aadistay shaati isaga la eg uu tashay way muuqataa. Xasan dictatorship oo wuxuu noqon karaa la leeyahay marka oo casri ah oo ka duwan kuwii la yaqaanay oo mitidka ahaa oo wax walba xayirad ku soo rogayay. Saddex xisbiyo ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud, mid waa UPD, labada kale waxay ka imaan doonaan waqooyi iyo dabcan koonfur, ama way kala qaybsan doonaan reer waqooyi iyo reer koonfur. Mar kasta marka waxaa muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud fursad uu xafiiska ku sii joogi karo uu heli karo. Su-aasha ah mucaaradka markii ugu horreysay ee madaxtaag ay sameeyeen way guuldareysteen. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo culays uu kala kulmay markii Muqdisho uu yimaaday, Farmaajo culaysaa la saaray. Waa tii la yidhi Farmaajo haddii Muqdisho uu soo galay qaraxyaa bilaabanaya, hala is ilaaliyo. Waa tii hotel SYL la galay. Qaar ka mid ah raggii la socday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin cad ayay Muqdisho ka soo carareen si aan loo dhihin kiisa idiin soo galay. Farmaajo maalin cad uu ka cararay oo Dooxa uu aaday. Wuxuu taa shacabka uma sheegin waan baxaya ogaada ma dhihin. Shacabkii shalay uu yiri waan imaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Hawiye ah, waa nin awood ciidan haysta, waa nin maxaakiimtii ku jiray, waa nin haddii caawa uu hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ka askar badan. Wadahadalaa lala furaya, waa arkaysaa Nairobi lagula hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu qaylinaya, weligiis wuu iska qaylin jiray, saameyn badan ma laha. Oo beesha Habargidir ayaa dowladdiiba wadata, ma ka hor imaan karo. Mucaarad hadda Xasan Sheekh Maxamuud saameyn u yeeli kara ma muuqato. 2 sano kadib cidda soo bixi doonta Allahu aclam. Laakiin danina halkaas ayuu joogaa, Imaaraadka ayaana inuu naasnuujiye laga yaabaa uu soo dabco. Marka Xasan fursad weyn uu helay oo Farmaajo uu khasaariyey. Farmaajo dastuurkan wuxuu ku baraarugay iyadoo la leeyahay 2 bilood kuu dhiman iyo way kuu dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana ku harsan iyadoo la leeyahay ayuu hawshan ka dhex galay.
Waan garanay, waan garanay. Xagga fursadaasi iyo inuu ma garanaysaa meesha qabsado oo dee shaati la gutosho dee dabcan waanu u jeednaa. Xagga dalkii iyo inuu dalkii dhiso oo nidaam uu dhiso, ma isleedahay Xasan dalkuu dhisi karaa oo waxa weeye waxbaa u hirgeli kara?
Xasan iyo kooxdiisa Damu Jadiid Dadka Xasan yaqaana oo la soo shaqeeyay oo isagoo madaxweyne aan ahayn yaqaana waxay leeyihiin Xasan hadalladiisa markaan anaga aragna ma aragna hadda madaxweynaha lama arki karo mar kasta. Waxaa noo muuqata in Soomaaliya uu dhiso oo taariikh uu ka tago inay ka go'an tahay. Xasan way ka go'an tahay. Laakiin haddana markaad fiiriso ficilada dowladdiisa, dowladda saaxiibadiisa ka shaqeeya, waxaa muuqata inay dhisaan dal iska dhaafay madaxtooyada banaankeeda inaysan dhisi karin. Dalkii boobaa ka socda, dhulalkiyaa la boobayaa, askartii waxaa laga boobayaa mushaaraadkoodii masaakiinta laga boobayaa, macawiisleydii wixii loogu talagalaa la boobayaa, waxaa la xiranayaa qof walba meel baa loo xirayaa. Islaantii madaxweynaha tagayso airportka waxay leedahay qof walba $9 ha layga qaado. Waxaasoo dhan waa wax kuu muujinaya in waxba aysan soo soconin. Laakiin Xasan hadalladiisa waxaa ka muuqata in isagoo ku kalsoon ra'iisul wasaarihiisa ay ka go'an tahay in Soomaaliya meel ay gaarsiiyaan. Xasan waddo ciidan lagu dhisay hadda ma hayo oo ma aragno. Ma aqaan haddii kadib in olole bilaabi doono oo 50,000 oo ciidan, 100,000 oo ciidan uu soo diyaarsan doono. Inkastoo la leeyahay Asiis Afwerki ayaa u ballan qaaday in ciidamo degdeg ah 5 bilood wax la eg loogu tababari doono oo dalka lagu soo celin doono. Wararkaas way jiraan. Waxaa garab taagan ninkan kaligitaliska ah Ismaaciil Cumar Geelle oo irir Soomaalinimo inuu ka shaqaysay isagana isku dayaya oo ciidan inuu tababaro rabo. Sidoo kale Faransiisku la kaashan doona waa la leeyahay. Maraykankii wuxuu leeyahay ciidankii hore aan u tababarnay ayaa la laayay Xasanow, saraakiishoodaa la laayay, hubkii aan bixinaa la qaatay, sideen kuuga aaminaa ciidan kale? Waa sababta Xasan uu markaasi ugu saxeexay 5 saldhig in Maraykanka ciidanka Soomaaliyeed uu ku tababaro, Maraykankana isaga uu gacantiisa ku maamulo ciidamada. Tusaale ahaan ciidanka Danab hadda dowladda Soomaaliya kama amar qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud caawa howlgal haddii uu u baahan yahay ciidanka Danab waa inuu Maraykanka ula xiriiraa safiirka Maraykanka oo laga soo aqbalaa Washington, haddii kale wax shaqeynaya malaha. Marka Maraykanka mushaaraadkan isagaa baxsada, ciidamada howlgalladoodan isagaa samaysta. Sidaas si la mid ah waxaa kuu muuqanaysa ciidan la dhisay inuusan kuu muuqan, ciidamadii inay dayacan yihiin oo aad aragtay askar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo baraha bulshada soo fariisanaysa, carruurteena wax ma haysata leh, furmaha ka soo baxaya. Xasan marka keligiis wax ma samayn karo. Kooxdiisii haddii ayax ay yihiin, ayax baahan lagu tilmaamayo inay ay yihiin kuu muuqanaysa oo rag badan oo dowladnimo aan rajo ka lahayn oo tuuganimo banaanka taagan ah ayaa dhex taagan, inkastoo rag akhyaar ay ku jiraan oo waxgal ah oo horey in Soomaaliya wax badan ugu soo qabtay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaas wuxuu ahaa Professor Maslax oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi aan idhaahda Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada arrimaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.